Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Xilligan oo kale anigoo ku soo noqday oo muuqaal soo duubayo, haddii aad aragtid war sahlan ma wado, war culus baan sidaa, war culus ayaan sidaa. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday haddii Garbahaarey lagu dhiso maamulka ay dowladdu qorshaynaysa inay ku dhisto ee New Jubbaland, inay magaalada Kismaayo ku dooran doonaan madaxweyne Soomaaliyeed oo bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaas goordhow ayuu soo dhacay, waa biyo kama dhibcaan. Sidoo kale ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland ayaa ma aragtay magaalada kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda oo looga saarayo gobolka Gedo ayay magaalada Kismaayo ooga dhawaaqeen. Haddaba qodobadaas ayaan rabnaa, jaalayaal, inaan maaragtay isha marino. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Shax baa la ciyaarayaa. Waxaad moodaa siyaasadda Jubbaland iyo dowladdu ay dheelayaan banooni maaragtay la ciyaarayo oo si weyn loo xiisaynayo inuu yahay. Haddaba soo dhawaada jaalayaal, leegareeyana. Maantay sidaa og tihiin shir weyn ayaa magaalada Kismaayo ka dhacay, qaar ka mida degmooyinka gobolkana waa ka dhacay. Shirka maanta dhacay, labeentii Jubbaland iyo dhammaan dadkii xildhibaano hadday ahaan lahayd, odayaal dhaqan hadday ahaan lahayd, maantay Kismaayo ayay isugu tageen. War kulul ayayna ka soo saareen. Inta aanan warkaas kulul aana faahfaahintiisa gelin, Jubbaland maxay ku dhawaaqday caawa? Jubbaland waxay ku dhawaaqday in haddii la hirgeliyo dhismaha maamulka New Jubbaland ee dhaqdhaqaaqiisa uu ka socdo magaalada Garbahaarey, ay dowladdu isku daydo inay Garbahaarey maamul ka dhisto ee cusub oo Jubbaland, inay ayaguna Kismaayo ay doorasho ku qaban doonaan, doorashadaasna ay ku dooran doonaan madaxweyne Soomaali oo dhan hoggaamin doona. Madaxweynahaas waxaa la sheegay inuu Xasan Sheekh uu bedeli doono. Taasi waxay ka dhigan tahay jawaabta ay Jubbaland dhankeeda ka imaan doonta haddii Garbahaarey maamulkeedii maaragtay loo dhaqaaqo, oo sidaa ogtihiin wasaaraddii arrimaha gudaha oo Laascaanood iyo halkaa ku mashquulsan ayaa la sugayaa. Berri ama beri dambena waxaa magaalada Garbahaarey tegi doona guddoomiyihii gobolka Cabdulaahi Shimbir iyo guddi loo xilsaaray dhismaha maamulkaas inay sii bilaabaan oo ay dadka wacyigeliyaan. Sidoo kale maalmaha ku xiga waxaa tegi doona odayaal dhaqan oo magaalada Muqdisho lagu ururiyey oo isugu jira beelaha maaragtay Jubbaland wax ka dhistay, sida beesha Ajuuraan, beesha Jareerweyne, beesha Shiikhaal, beesha Gaaljecel, beesha Cawramale, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, iyo beesha Ogaadeen, beesha Mareexaan, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, iyo beelaha Absame iyo dhammaan adugu beelaha Jubbaland wax kuleh, sida beesha Hartiyeed oo kale, miisaan culus laftirkooda kuleh. Dhammaantood beelahaas waxaa lagu diyaarinayaa magaalada maaragtay Muqdisho ayaa lagu diyaarinayaa. Sidaa og tihiin shir baa maanta dhacay. Shirka dhacay oo maanta waxaa loogu yeeray horta odayaashii dhaqanka Jubbaland u rasiid garaysnaa oo idil, sida beel walbe nabadoonka ay lahayd oo Jubbaland u diiwaan gashanaa, ugaaska ay lahayd oo Jubbaland u diiwaan gashanaa, dhammaan dhaqanka qaybihiisa kala duwan, xildhibaanadii waxgalka ahaa iyo sidoo kale ganacsatadii iyo bulshadii dhaqdhaqaaqa waday. Qaarkood waxaa la ii sheegay in Muqdisho looga yeeray, qaarkood Nairobi looga yeeray. Marka maalmahan ay wax bilowdaan, waxaa caada u ah Soomaalidu inta badan dadka qaarkood meeshii dab ka shidmo, dab cusub uu ka shidan yahay ayay u yaacaan. Odayaasha maanta Kismaayo ka hadlayey, waxaad ogaan doontaan inta dhaqdhaqaaqyadan maaragtay ay fashilmayaan ama danta laga leeyahay ay ka hirgelayaan Garbahaarey ka socda, Kismaayo kama soo bixi doonaan. Sababta loo ururiyo Kismaayo lagu ururiyeyna waa in loo hayo. Haddii odayaashaas la soo daayo iyo Muqdisho iyo meelaha yimaadaan, qoladan dowladda kaxaysanayso. Marka hadda dowladdu hadday rabto inay qorshahan dhaqaajiso, Waa in reer walba ilaa nabadoonkoodii wuxuu jiraa Kismaayo. Waa in nabadoonno cusub dowladduna ay samaysato, maamul cusub oo nabadoonnadiisi ay u gaar yihiin, oo salaadiintiisi ay u gaar yihiin, oo ugaasyadiisi ay u gaar yihiin, beel kasta ugaas kale in loo sameeyo noqon, oo halkaas in maaragtay Muqdisho lagu diyaariyo, kadibna ay halkaa ka tagaan oo ay aadaan maaragtay Garbahaarey tagaan. Dhismaha marka maamulkan, sida la ii sheegay, xogo badanna aan ka soo xigtay, maamulkan horta wuxuu yeelan doonaa calanku calankii Jubbaland ee caadiga ah ee hadda la isticmaalo ayuu noqon doonaa, waxba laga bedeli maayo. Xildhibaanadana tabasho kasta oo la qabo waxaa la ii sheegay inaan waxba laga bedelayn, inkastoo cabsi fara badan laga qabo in maadaama Xasan uu Axmed waa hore kala hadlay inuu xildhibaano beeshiisa ah inuu ugu daro baarlamaanka Jubbaland, Axmed uu ka biyo diiday arrintaa. Hadda maanta waxaad maqooradaysid waxba kuma darsan weydid baa la yidhaahdaayo. Haddii maamulkan dee hadda dowladdaa dhisayso oo wadda, marka waxaa laga yaabaa inay maaragtay 16 ama 7 ama 10 xildhibaan ay ku darsato oo ka imaanayo Hiraab, Hawiye isma saarnee, ka imaanayo ayaa laga yaabaa in lagu daro. Laakiin waxaa la ii sheegay oo dadka hadda lagu samrinayaa oo dadka marka loo sheegayo waxba laga bedeli maayo ayaa la leeyahay. Waxaa ugu badanoo marka Mareexaan ay wax ka qabeen marka hoggaanka Jubbaland laga yimaado waxay ahayd xildhibaanada, xildhibaanaday ahayd. Haddii maanta la odhan lahaa Mareexaan xildhibaanadii uu lahaa 19 bay ahaayeen, 19kii baa loo kordhinayaa, Mareexaan 30 bay mudan yihiin, 30-kaa xildhibaan baa la siinaya, maadaama dadka Jubbaland degan 70% ay maaragtay beesha Mareexaan yihiin. Macnaha wixii ay tabanayeen oo ay ka dagaalamayeen, hadda kursiga Jubbaland nin Axmed Madoobe la yidhaahdaa ku fadhiya. Dad fara badan baa Jubbaland nala leh oo Hawiye isugu jiro, Ajuuraan, Aji iyo Ajuuraanba waxbay ka leeyihiin. Dadkaas hadda Gaaljecelka, Cawramale iyo nimankan maarata Shiikhaasha iyo markaa kala hadash, adiga iyo wiilka Ogaadeen iyo kan wiilka Absame iyo kan Mareexaan san baa u tihiin oo reer qoys oo Daaroodaa u tihiin. Marka hadda nin unbaa ku fadhiya kursigii, soo ma? Ninkaa kursigaa waa laga kicin karaa, doorashaa looga heli karaa, xildhibaanadu say u kala badan yihiin baa looga heli karaa. Meesha marka waxa ugu badan oo Mareexaan tabanayeen waxay ahayd xildhibaanada. Xildhibaanaa naga maqan oon tabaynaa, xildhibaanadii halkan ma noogu jiraan oo ma noogula darayaa? Waa noo inta aad hadda leedahay ad haysanaysaa. Adigu Axmed baa isbedelay, inta aad hadda haysatid ayaad haysanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad madaxweynaha heshid, waa laga yaabaa yaa haddii la doonana dee Xasan asagaa wixiisa walaaqanayee nin shurbad uu raashin uu nin karsanahayo war cusbo iigu dara iga daa maraq digaagu ma yeelahayo. Hadduu doono wuxuu doono ku darahaya, ilaa asagaa wixii karsanahaye. Waa inaad iska aaminto, walaal ha ku darin aad tiraahid, inta ku daruu ku agdhigaya, ma ku darta kuma darin, iska cunde. Marka wixii qofkii maadaama uu muqooradkii iyo nidaamkii gacanta ku hayo, sida uu ka yeelayo isagay u taallaa. Marka wax badan oo faa'iide ah oo maanta waxaas Mareexaan buu ku qabi karaa, sababtoo ah hoggaankii ma hays, xildhibaanadii laguma bedelayo oo xildhibaan lagu bedelayo ma jiro. Marka si kastaba aadee, waxaa la ii sheegay maamulkii iyo magacii iyo nidaamkii adigu waa un Jubbaland. Qoladii marka maaragtay Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhiday waxay leeyihiin annagoo jirna haddii sharciyadii la tixgelin waayey oo maamul nagula dul dhisay, annaguna dowladda dowlad baan ku dul dhisaynaa. Markii Garbahaarey looga dhawaaqo madaxweyne Jubbaland baa lagu doorta, Kismaayona waxaan ooga dhawaaqaynaa madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu doorta oo Xasan bedelayo. Weliba waxaanu ka codsanaynaa nimankaa Kismaayo, rag badan oo musharaxiinta mucaaradka laga yaabaa inay Kismaayo aadaan oo halkaa ay madaxweyne kasoo xagtaan oo halkaa doorasho lagu qabto. Marka halkaasay wax marayaan. Siyaasadda Jubbaland way sabaynaysaa, cirkaysaa u sabaynaysaa, saacad walba iyo sikan walbe waxbaa isbedeli karaa. Wax walbana waxay bilaabmi doonaan maalinta Sabtida ah. Xasan wuxuu ka soo noqonayaa, ii sheeg meeshaan la yidhaahdo, wuxuu ka soo noqonayaa Dhuusamareeb. Wasiirkii Arrimaha gudahana inuu soo xaroonayaa la ii sheego, Muqdisho uu imaanayo. Wax kastaba maalmahaas ayay bilaabmi doonaan. Isbuuca soo socda bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa, laakiin annagu isha ayaynu ku haynaa. Waxaana muhiima, maadaama aan gobolka ka warqabno, xogtiisii aan ognahay, Jubbaland isha keli ah oo lagala socday wararkeeda aanu ahayn, xaqiiqada dhabta inaan idiin sheegno. Annagoo dee mataqaanaa dhinacaana aan aadayn, dhinacna aan aadayn, maadaama dad badan ayna daawanahayaan oo xog raba oo xaqiiqo raba. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal, YouTube-kana kusoo biira.